Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa lagu soo waramayaa inuu yidhi: "Cadowgu wuxuu ii magacaabay bartilmaameedka koowaad, qoyskaygana wuxuu u magacaaban yahay lambarka labaad." Khudbad muuqaal ah oo baahisay warbaahinta Ukraine ayuu Zelensky ku sheegay inuu ku sugan yahay caasimadda Kiev, goobaha dowladda, qoyskayguna sidoo kale uu ku sugan yahay Ukraine. Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale ka digay in saraakiisha Ukraine ay hadda hayaan xog ku saabsan in kooxaha qaswadayaasha ee cadowgu ay soo galeen Kiev. Madaxweynuhu muusan bixin faahfaahin waxay noqon karaan cadowgaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa saxeexay amar uu ku amrayo abaabul guud. Dhammaan dadka reer Ukraine ee qaadi kara hubka ayaa loogu baaqayaa inay daafacaan dalkooda hooyo. Sidoo kale waxaa loo yeedhayaa ciidamada kaydka, sida lagu sheegay wareegto uu soo saaray madaxweynaha Ukraine oo soconaysa muddo 90 maalmood ah. Ruushka ayaa weerar ballaadhan oo military wuxuu ku ekeeyey dalka koonfurta deriska kale ah ee Ukraine, arrintaas oo ka timi amar uu bixiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa jira warar sheegaya in weerarada lagu beegsaday saldhigyo military oo ku yaala guud ahaan dalkaasi, halka kolonyooyinka Ruushka ay dalkaasi ka soo galeen dhammaan dhinacyada oo dhan. Xilli Ukraine ay wajahayso marxaladii ugu adkeyd tan iyo burburkii Midowgii Soviet, caalamka ayaa indhaha ku haya hogaaminta madaxweynahan da'da yar ee Volodymyr Zelensky ee xaaladan halista ku jira. Volodymyr Zelensky ayaa dalka Ukraine uga soo caan baxay majaajilaysta telefishinka ka bixi jiray, isagoo markaa ku matali jiray inuu yahay madaxweyne. Bishii Abriil 2019 ayaa loo doortay madaxtinimada dalka Ukraine, isagoo ka guuleystay madaxweynihii hore ee dalkaasi Petro Poroshenko. Volodymyr Zelensky ayaa hadda wuxuu hogaamiye u yahaa 44 milyan oo qof, kuwaasoo wajahaya khatar uga imanaysa militariga dalka ay jaarka yihiin ee Ruushka. 44 jirkan ayaa ilaa iyo hadda si wanaagsan u maareeyay xaaladda dalka Ukraine uu ku jiro, waa sida ay qabaan qaar ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ee dalka Ukraine. Wuxuu taageero buuxda weydiistay dalalka reer galbeedka, isagoo dhanka kale ugu baaqay inaan la argagax gelin shacabka oo aan laga badbadin wararka ku saabsan xiisadda taagan. Markii Zelensky uu xilka la wareegay 20kii May 2019kii, wuxuu ballan qaaday inuu soo afjari doono colaadda bariga Ukraine, taasoo galaafatay nolosha in ka badan 14,000 oo qof. Markii hore wuxuu damcay inuu tanaasul sameeyo, wuxuu wadaxaajood la furay Ruushka, iyagoo isweydaarsaday maxaabiis, islamarkaana u jeestay fulinta qaybo ka mid ah heshiiska. Hase yeeshee, dareenkiisa kadib heshiiska waxaa caqabad ku noqday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaasoo baasaboorka Ruushka ku siiyey shacabka ku nool deegaanada bariga Ukraine. Colaadda deegaanadaas ka socotay ayaa xabad joojin laga gaadhay bishii Julay 2020, balse dagaallo goosgoos ah ayaa qaybo ka mid ah gobollada weli ka sii socday. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sanadihii dambe go'aansaday inuu xoogga saaro inay Ukraine ay xubin ka noqoto Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Tallaabadaas ayaa ka cadhaysiisay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Toddobaadkii hore, madaxweyne Zelensky ayaa bilaabay inuu shacabkiisu u diyaariyo duulaan laga cabsi qabo inuu ku qaado Ruushku, waxaanuu booqday ciidamada ku sugan aagaga kala duwan ee jiidda hore dalkaas. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa Isniintii wareegto uu soo saaray ku shaaciyey in laba gobol oo ka mid ah bariga Ukraine uu aqoonsaday dalal madax bannaan, waxaana sanadihii dambe ku dagaalamayay xoogagga gooni-goosatada ee uu taageero Ruushku iyo ciidamada Ukraine. Aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo ayaa sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu go'aankaas ku wargeliyey hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalka. Wadamada galbeedka ayaa marar badan uga digay Ruushka inuu dalal madax bannaan u aqoonsado labada gobol, waxaana tallaabadaas cambaareeyay inta badan dalalka caalamka. Vladimir Putin oo shacabka dalkaas la hadlayay ayaa sheegay inaanay Ukraine weligeed noqon doonin qaran dhab ah, isagoo madaxda dalkaas ku eedeeyay musuqmaasuq. Saacado kadibna ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay gobollada aqoonsaday Putin. Qaar ka mid ah wadamada galbeedka oo ka falceliyay tallaabadaas ayaa cunaqabatayn kala duwan ku soo rogay Ruushka, gaar ahaan bangiyada iyo tijaarka dalka u dhalatay. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.